Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war baan kula wadaagayaa ninkii Abwaan Hanad lagu magacaabayay ee kasoo jeeday qowmiyadda beelweynta Ogaadeen, oo dabcan ay reer abti u ahaayeen maamulka argagixisada Somaliland, oo maanta lagu xukumayo magaalada Hargeysa ee ay ka arrimiyaan maamulka cuqdada iyo xaasidnimada ku dhisan ee Isaaq Laan baan warkaaga hayaa. Beelweynta Ogaadeenna baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay geeridu marbay nolosha dhaantaay, warbal wiilkiina soo badbaadiya. War jiraaba cakaaru imaane, Ilaahay baa inagu dhaarshay, wiilkiina keliya soo badbaadsada. Oo dabcan waxaad tidhaahdaan war niyahow ninba ninbaa lagu fakiyaaye, ilmaade rayaalow wiilkaas hanaloo soo daayo. Bal xaaladahaasoo dhan qof la socdaan rabaa inaan toos hadda u waraysi ka qaado. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, maxaad ka taqaanaa ninkii Abwaan Hanad ahaa oo ku xiran magaalada Hargeysa, saacadaha nagu soo aadana in la xukumo la rabo? Beelweyntii Ogaadeen, NFD ha deganaato, Jubbaland ha deganaato, ha deganaato dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo hadda xataa qof u tegay waa la la'yahay. Ma looma ooyaanba?
Mataqaanida ogaadeenta waaba noocaas. Haddaa baranaysaa.
May ku soco.
Inaad horta aad baa u mahadsantay su-aashaada. Midda xigta, hadda ka hor Aadan Carab baa markuu u duur xulayey inay ishayeen baa wuxuu yidhi waxaa oyda gabadh aabaloo ehelun muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay. Horta waxaan maqli jiray Ilka Case oo yidhaahda iyo gruub kale, jinkaasow wiilasha duula dadka cuna. Hadday duulaan oo dadka cunaan, walaal, meesha la yidhaahdo Nairobi 80% Soomaalida joogta waa Ogaadeen. Hadday damiir leeyihiin, 300 oo fanaaniin iyo shacab isugu jirta Isaaqa baa gurigooda joogta oo marti ku ah. Saddex kamida saaka qabar Soomaaliga halkaa jooga hadday saaka afduubtaan iyo saddex, inkastuu Garxajis iyo kaasi looma ooyaan yahay. Garxajis horta xarig ma galo, isagu waa looma ooyaan, laakiin Habar Jecel iyo awal labadaba waa laga helayaa. Saaka laba awala ama laba Habar Jeclaa haddii la afduubto, waa la soo daynayaa horta ninka la yidhaahdo Hanad.
Abwaan Hanad.
Hanadna maanta waxay muuqataa inuusan garab lahayn, walaal lahayn, ehel lahayn, qabiil laga soo jeedin. Anigu waxaan aaminsanayay inuuba Ogaadeen ahayne dadka laga tirada badan yahay ka soo jeedo. Dadka laga tira badan yahayna way dhaleen, waayo naag Garxajisaa dhashay. Haddii ay innaba nasabadda meel ay kaga jiraan oo Garxajisku dad abuuran yihiin, ma wiil walaashood dhashay oo hooyadii xaadir tahay oo habaryartii xaadir tahay oo abtiyaashii xaadir yihiin oo hoostooda lagala bixi lahaa?
Wallaahi maya.
Waxay kutusaysaa Garxajisku inay dad yaroo laga tirada badan yaho la faquuqan yihiin bay taasi horta ku tusaysaa. Ma arag laba qof oo Garxajisa oo intay meel soo istaagtay leh wiilkaa xaquuqdiisii baa lagu tuntay, waa laga gardaran yahay, maxaa loo xidhay? Abti iyo inaabti mid hadlayaa ma jiro. Waxaa ka daran kuwa Daarood isku sheegayo meesha jooga oo la yidhi albaabadaba ma dhaafaan oo arridkaa dhagax loola taagan yahay hadday soo baxaan bannaanka, oo iyaguna qof dhintay iyo qofna midna aan xaquuqdoodo, kaasina waa kasii daran yahay. Magaalo Qaran meesha la yidhaahdee Wajaale marka laga baxo Jigjiga loo soo socdo, kantaroolka dadka lagu baadho Magaalo Qaran, 200 oo Isaaqa baa maalin walba basaska saaran oo ka gudba, 200 oo Isaaqana waa ka soo gudbaan. Bal inaan Ogaadeenku ay yihiin dad yaroo ee qofku markuu moogtahay isagu isku xaasid yahay oo naftiisa xaasid u yahay, qofka kalena ma arka, sooma og?
Okay, markuu isagu isku
Ogaadeen wuxuu yaqaanaa inuu walaalshii iibsado oo walaalkii iibsado, aabihii iibsado, laakiin sida laysugu aaro iyo sida laysugu hiiliyo iyo sida wax loo noqdo midna ma yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan inay iyagu is-abayuskareeyaan oo awood isu sheegtaan oo isa soo jaajuusaan oo isa soo xidhaan bay yaqaanaan. Waayo ma Ogaadeen saxa hadday yihiin, wiilkooda 2 bilood miyuu god ku jiri lahaa? Subax walba la garaaci lahaa? Oo hadda waxaa la yidhi nisaa qaadatay oo muxuha wixii aryuda qaadatay oo xiniyaha bir lagaga qabto, oo markii koronto lagu qabtay cidiyahana, xiniyahana la qabtay, cidiyahana koronto lagaga qabtay.
Buu wuxuu la yidhi sheego nimankaa afka duuban ha lagaa duubee ee orod bay naftaa kuga aamintaa. Qofka marka la ciqaabo, ciqaabta ka badato, cadaabta ka badato, xitaa waxaa la sheegay in rag guryo loogu xareeyey oo fiidiyowya laga duubay.
Subxaan.
Ma wiil Absama abaa sheegan karoo saaka kaftami kara?
Wala inuuna kaftami
Wiilka Absama saaka kaftamaya?
Wala inaana Wala inaana kaftan u oolin Absam oo dhan, Ugaadeen oo dhan inaana kaftan u oolin.
Ii sheeg. Waxaan leeyahay intaad kafan yar soo qaataan isduuduuba, orda is aasa. Hanadna waxaan leeyahay hadduu dhintana waa soo baxayaa, waa dhimanaya, waa la aasayaa. Hadduu noolaadana oo kolley nabarada lagu dhufto hadduu uga kacana wuu soo baxayaa. Laakiin waxaan leeyahay anad nasiib darada ku haysata, waxaad ka dhalatay tol hoos u ooya ee aan ilmadooda muujin baad ka dhalatay. Waayo dee nin walaashii iyo bartay inuu iibiyo aabihiis iyo walaalkii, isna kuuma aarayo, taasoy uma aarayo, taaseed saa weeye.
Okay, laakiin Okay, ta labaadaan ku weydiinaya waxa ay tahay, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Wajaale bay dheeli 5 ilaa 1000 qof oo Isaaqa qaarna galaan, qaarna ka soo baxaan.
Maxaa ugu darata adigu?
Xataa kuwaas Ugaadeenku shan qof ma kala hari waayeen? Ma oran waayeen, "War wiilkayga noo soo daayeen, kaar inagu dhacday"?
Maya, waxay is odhanayaan Muuse kugu soo ordayo, daqiiqad idinku imaanaya. Reerkii ma taqaanid miya? Dadku haddii gumaysta mar qabsaday oo maskaxda laga bahdilay, still waxay moodayaan inay weli joogaan uraagadii iyo amxaashidii madaxa ka garaaci jirtay. Inay dal madax bannaan yihiin mayaga soo arkaba. Maxay qabsadaan? Caraa qabsadeen kuwa Hargeysa tuban, kuwa waxaa leeyahay Jigjiga gudaheeda tuban, ama magaalo qaran laba qof ha ka kaxeeye. Wallahi kama kaxeen, kama hadli karaa. Waxaba waxaa kasii nasiib darraa, laba Oromuu ka dhashay, Oromo Ogaadeenayo Oromo Isaaquu ka dhashay. Garxajis nimanka la yidhahdo maabar jecla mise Ciidagala waxa dhala.
Adu waa ciidagalaa laygu dhahay. Ciidagaluhuna dee waa ogna, waa iska midga weeye. Ciidagaluhu ma bini aadan ba?
Waa Ciidagalaha Faysal u dhaqdhaqaaqayo.
Ciidagala oo dhan Faysal iyo Faysal iyo Qabar Sugaari baa u dada, laakiin maanta waa ayaan dara.
Faysal baa dad Laakiin waxaan leeyahay maadaama ninka jaajuusay ninkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku xadgudbi jiray uu yahay.
Dee waa abtigii.
La odhan jiray
Hanad waa abtigii ka aad jaajuusay.
Ee abtigii iyo habaryartii dhiibeen, oo haddii Ciidagalaba kaa dhiibay, iyaguna Qabarsoodaani may u dhiibaan kukuuyada meelaha lagu soo jarjaro? Ma dil baa dil ka wacan?
Wallahi dildilka.
Anu waxaan oon lahaa saaka saddex ba idinla jooga ilmaadeer sheeganaye. Maaragtay awal laakiin haddii la jarjaro waa Oromo reerkaas mayagaa kala jecel. Haddii 100 lala jiro basooka Muuse habeenaya maalin gabdhaha jiidaye, odayaasha jiidaya, wiilasha jiidaya, reerkaasi damiirkii baa ka dhintay, mayagaa kala jecel.
Wallahi damiirkii baa ka dhintay.
Iskaasay guluc ka siinayaanoo waxbaba ma arkaan. Inaad su-aal aan ku weydiinayay.
Haye.
Cabdirasaaq waayaa cusub see u aragtaa xadhigiisa la sheegayo?
Wallahi waa ku faraxsanahay in adeerkay waajibkiisu gudanayay, maadaama uu noo soo indhaindhaynayay ciidamada iyo hubkooda, waana ku faraxsanahay. Saacadaha nagu soo aadana waxaad maqli doontaa ninkii Faratoon la xiray.
Horta aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq waayaha cusub. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Faratoon, ninka la yidhaahdo kii odhan jiray muxuu ahaa magaciisi Bahar sanaysta?
Cabdixakiim baa la dhahaa.
Cabdixakiin, ninkii odhan jiray waa lay faraxumeeyeen.
Oh, ina Cali Koore, kaas isaga waa kaas isaga si xun.
Indho indho islaantu wayba la timid oo innaga maahee. Waxay tiri dad badan baa la sheegtay, moogtahay, oo laynoo keenay.
Waa indho indho miyaa, ina Cambaasha miyaa?
Naagta la yidhaahdo Qadan Qaran ba inta la keenay ba inta islaani tidhi waa idinkaynu ka cararee, indha indha maxaynu u sheeganaa? Inta iga jawaab.
Wallaahi waa waalida cas, waa waalideena, waa waalida nimankaas Maxamuud Garaad. Anigu waxaan odhan lahaa war indho indho yaynu sheegan iyo ina Cali Koore iyo ina Cambaashaan. Inuu hadda ina Cambaashe soo ma ogid nin Sacad iyo nusuu noqday oday Cambaashe cilmi Ilaahay u naxariistay maba dhali jirin baa la dhahaa.
Maya, dad badan oo dheeraada dhexdeena ku jire, haddaba indha indha ah dhulmaante.
May indho indho.
Ciise Muuse oo la garanayo Berbere ku dhashay.
Ha, may ma jirto, laakiin waxaan ku faraxsanahay nin kastoo cawara leefleefa aakhirka jeel buu ku dambeeya.
In adeer uraafna waa la xidhayaa baa layidhi, maxaa ka jira?
Waa ha la xiro, anagu waajibkooday gudanayaan tolnimada ah, maadaama Raaf xataa.
Waxaan ku faraxsanaa intuu meel ka istaagay cawara ka buuxdu wuxuu yidhi jaaliyadayada reere SSC.
Waa waxyaabaha kale anigu waa ku anu.
Jaaliyad wuu noo yahay oo jaaliyad wuxuu noogu yahay. Mar hadduu cawaro ereygay leedahay.
Baabuurkay la timaado, rasaasta cidda caawisa, meesha wax uga yimaadaan, ciidanka meesha jooga, ma hadday noo soo basaasayaan?
Maxaan ka weyne?
Adeerow, jaaliyad baad noo tihiin, halkaa noo jooga.
Halkaa weligii noo fadhfadh.
Jaaliyaddeeda maxaa ka fiican?
Halkaa noo fadhiya, halkaa noo fadhiyaan leenahay oo war noo soo sheega markay soo baxayaanba. Annakana waxay nagu halaysaa inaan meydadkooda baabuur ku soo gurno ama aan Cali Harti ku casuuno.
De innaga saasay noogu badisaa, soo ma ogid?
May wallahi, saasay noogu badisaa. Hadda qof kasta oo Somaliland u shaqeeya waa noo rufyaan. Halkaas wuxuu leeyahay, "Waryaara, way soo baxeen, halkaasay marayaan."
Innaga saasay noogu badisaa, saasaan ku faraxsannahay. Waan ku qanacsannahay. Maaragtay, ha noo soo basaaseen, wixii jirana ha noo soo sheegeen. Laakiin waxaan ka xumahay wallahi ninkii ugu warka badnaa ee wax walba noo sheegsheegi jiray, waayaha cusub baa la xidhay. Taasaan aad uga xumahay. Waxaan leeyahay soo dhawow, xarigaagana waa ka xumahay, waana lagu soo dayn doonaa. Warkii iyo waxaad noo soo tubin jirtayna halkaasaan kasii wadi doontaa insha Allah, ama waad ku soo dhiibi doontaa, waayo halganka qofka sibuu uga qayb qaateen. Isagu qaybta warbixinta Somaliland uu ka soo saarayo uga qaatay. Waxaan ku faraxsanayay Garxajiska noo rufiyaamaya halba meesha joogtay 2024-ka Dhulbaanta intay mushahaar ka qaataan Somaliland, wacyiga maalin bal wixii jira ay noo soo sheegayso, taana waa hambalyaynayaa.
Waa gartay, ayo waa ku salaamaya walaal.
Adaa mudan.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaadhsii. Ciao.